10aad duruus wa cibar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisuu kuu furan yahay. Albaabada dhan hadday kaa soo xirmaan, qofka mu'minka ah ducooyinka inuu barto waaye, macaanidooda inuu fahmo waaye, asraarta ku qarsoonna inuu fahmo waaye, kadibna uu daa'imo isagoo qalbigiisa nadiif ah, carabkiisa nadiif ah, dhegihiisa nadiif ah, indhihiisa nadiif ah, koray aadaysaa ducadii. Qofka madluumka ah, haddaa madluumta oo lagu dulmay, ama guri lagaa qaatay, ama lacag lagaa qaatay, ama dhul lagaa qaatay, ama wax xaq aad leedahay lagaa qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taag. Rasuulka calai slam wuxuu yidhi: ducaa almadluum, ducada qofka madluumka ah, xijaab uma dhexeeyo baynahu wa bayna Allah, ducadaas iyo Ilaahay horey. Ilaahay subxaana wa tacaala adi waxaa lagaa rabaa oo keliya hal duco inaad dhahdo oo Ilaahay isku dhiibto. Nin oo dhalinyaro ah oo 30 jir meelahaas ah, nin kaloo ay saaxiib yihiin oo maalqabeen ahaa wuxuu yidhi: "Nin yahow, 200,000 isii oo riyaal oo business aan ku sameeyo." Waana saaxiib dhow. Saaxiibka familkiisa maalqabeenka ah 200,000 uu siiyey ninkii saaxiibkiisa. Ninka saaxiibkiisa 200,000 oo riyaal markiiba wuxuu bilaabay baac mushtari, business. Lacag fiican ay ahayd. Wuxuu sameeyey lacag intaas badan, Ilaah u barakeeyey iyadoo kooban. Wuxuu gaaray macnaa dhowr milyan uu gaaray. Markuu Ilaahay u barakeeyey, ninkiyaa uu yimid, wuxuu dhahay: "Niyahow, lacagtii aan rabaa inaa ii soo celiso, 200,000." Wuxuu dhahay: "Niyahow, ma adaa 200,000 ii dhiibay?" Ninka wuxuu dhahay: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Macnaha Ilaahan ku harayaa waayo, asaana wakiilanaya inuu shaqo kaa qabto. Waa intaas, waa ducada. Ilaahay aan ku harayaa oo igu filan, meel kale aan aadayo malaha, iyo Ilaahay aan wakiilanaya inuu shaqo kaa qabto. Hadalka hadal culus waay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma waxay leedahay waxba iguma lihid, waxba kaama qaadan. Xasbuna Allah. Wuu baxay ninkii. Weli markaad maalqabeen noqoto oo raaxa aada gashay iyo hore kama xusuusanaysid xanuunka. Markay xasbuna Allah u dhahay, maalinta maalinta ku xigtay wuxuu bilaabay inuu khasaaro 100,000 oo khasaaro ah. Khasaarooyin waaweyn waay. 200,000 oo khasaaro ah, 500,000 oo khasaaro ah. Markaasaa dad uu la tashta, wuxuu dhahay: "Khasaaraa igu socoto oo joogta ah." Kuwii marka asxaabta la ahaa ganacsiga waxay yidhaahdeen: "Nin yahow, waxbaa ku haystee, ma iska gaartid?" Marka ma raba inuu sheego, ninkiina inuu ku laabto ma rabo. Markaasaa khasaarihii oo waaweynaa uu galay, khasaaro kaloo ka culus galay. Si lama filaana wiil yaroo dhalay aa xanuunsaday. Si lama filaana xanuun deg dega kusoo booday. Wiilkii la tacaalay, wuu dhintay. Markaasuu dhahay: "Allah, inaa isqabato waayo." Markaasuu cararay. Ninkii uu u tegay saaxiibkiisii ahaa, xafiiskii ugu tegay, wuxuu dhahay: "Waa ku baraya, aan kula hadlo." Markaasuu ninkii gooni ula galay, laguhu qabsaday, wuu ku ooyey: "Labadaada boqolna waa ku wadaa, iska ka cafi wixii aan dhahay. Labadada boqolna waa kan, waa ku siinayaa. Niyahow, hal wiilaa ii haray, iidaa, waa ku baryaaya." Sheekadii waxay noqotay: "Wiilkayga iidaa." Wiil 7 jiraa u haray. "Wiilkayga iidaa, waa ku baryayaa." Saas waaye madluum. Qofka madluumka ah oo la dulmiyey, xasbuna Allah wa nicma alwakiil hadduu ku dhaho, khalaas. Aqulu qowlii hada waastaqfir lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.